Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Itoobiya oo u soo socota Shabeelle iyo Jubba iyo fariin loo diray dowladda federaalk Soomaaliya. Doorashada xildhibaanada waqooyi oo noqon weysay sidii la filayey. Siyaasiyiin soo saaray qoraal xasaasiya. War cusub oo ka soo baxay guddiga maamulka doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Galmudug oo xalay ku kala tagtay shir ka dhacay Hotel Jazeera. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo taageero garab istaaga u muujiyey dalka Suudaan. Daawad, haddaan cusubtaan ugu soo bir, subscribe saar, gambaleelkan fur si aad luushid wararka ugu dambeeya halkaan soo dhigno. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beeganta 28-ka Sebtembar 2021. Ku soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo xalay fiidkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan uu xalay ka dhacay gudaha maqaayad ku taalla magaalada ay ku geeriyoodeen dad u badan rayd, kuwo kale ay ku dhaawacmeen. Inta la xaqiijiyey, shan qof ayaa ku geeriyootay qaraxa, halka ugu yaraan lix kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah. Waxaana haatan dhaawacyada dadkaas lagu dabiibayaa isbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo. Sidoo kale, qaraxan ayaa noociisa lagu sheegay miino lagu sii diyaariyey gudaha maqaayadda uu ka dhacay oo lagu magacaabo Xeebta Cagaha Geli, halkaas oo dad badan ay ku habeynayeen. Taliska ciidanka booliska Galmudug ayaa soo saaray dignin adag oo ku socota hoggaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaas oo abaabul ciidan ka bilaabay deegaano ka tirsan maamulkaas. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ayaa lagu faray hoggaanka Ahlusunna in ay joojiyaan abaabulka iyo colaadda ay ka hurinayaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, waa sida hadalka u dhigay. Sidoo kale, waxaa qoraalka lagu faray ciidamada iyagoo wata darajada iyo dariiskii ciidamada ee qaybta ka ah abaabulkan ay 24 saac gudahood uga laabtaan xeryahooda, ciddii u hoggaansami weysana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Taliska ciidanka ayaa waalidiinta dhalintooda loo adeegsanayo abaabulka ka dhanka ah maamulka ugu baaqay in ay ka ceshidaan carruurtooda ragga hurinaya dhibaatada, sida lagu yidhi qoraalka. Ugu dambayntii, waxaa qoraalka baaq nabadeed loogu diray beelaha colaadu ka dhex martay deegaanada Xanan Buure, iyagoona ugu baaqay in ay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo xasilinta deegaankooda, meelna iska dhigaan colaadda soo noqnoqotay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa shalay khadka teleefonka kula xiriiray dhigiisa Suudaan, Marwo Doctoresa Maryam Al Saadiqi Al Mahdi, oo ay ka wada hadleen xiriirka laba geesoodka ee labada dal ee walaalaha ah iyo siyaabihii lagu xoojin lahaa laguna qoto dheereyn lahaa. Maxamed Cabdirasaaq ayaa intii wadahadalka teleefoonku socday waxa uu carabka ku dhuftay xiriirka taariikhiga ee dhow iyo wax wadaagga ka dhexeeya labada dal, isagoo dhaleeceeyey iskudaygii afgembigii dhicisoobay ee dhacay aroornimadii Talaadadii 21-kii Sebtembar ee lala beegsaday hay-adaha dawliga ah ee sharciga ah ee Suudaan, wuxuuna ku dhawaaqay in ay Soomaaliya ay si dhammaystiran u garab taagan tahay Suudaan dhammaan tallaabooyinka ay u qaadayso si ay ugu hortagto wax weliba oo halis ku ah amnigeeda iyo xasiloonadeeda. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in Suudaan ay ku dhiirigeliso wadamada xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta in ay fuliyaan ballanqaadadii ay sameeyeen kulankii ugu dambeeyey ee heer wasiir, si ay taageero dhaqaale ugu deeqaan doorashooyinka Soomaaliya si ay u dhammaystiraan howlaha socdaa. Galmudug xalay waxay u muuqatay inay siyaasaddii ay ku kala tageen, waxaana soo baxaya xog ku saabsan in Hotel Jazeera xalay la isku khilaafay. Madaxweyne Qoorqoor ayaa wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug Axmed Shido ku diiday inaysan sax ahayn wararkii uu baahiyey Jimcihii kuna saabsanaa in Farmaajo uu diiday heshiiska Rooble iyo Farmaajo, wuxuuna Qoorqoor ku yidhi xalay: "Sidee ku soo qortay warkan oo Galmudug looga xigtay?" Sidoo kale, Axmed Shide waxaa ku dhinac noqday xubno siyaasiyiin ah oo Galmudug ka soo jeeda iyo kuwo xilal ka haya maamulka Qoorqoor. Ilo muhiim ah ayaa sidoo kale sheegaya in ay isku xumaadeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waxaana la isku khilaafay mowqifka Galmudug ee khilaafka Rooble iyo Farmaajo iyo sababta uu Axmed Kaariye ula safan yahay madaxweyne Farmaajo. Culeys weyn ayaa xalay Galmudug ay lugta la gashay, waxaana muuqata waxaa xalay ku shiraya Hotel Jazeera ay bartilmaameed u tahay halka Galmudug ay saldhigan doonto. Qoraal ka soo baxay guddiga maamulka doorashada kuraasta baarlamaanka federaalk ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa lagu shaaciyey in Talaadada maanta ay bilaaban doonto.
Hadal jeedinta musharaxiinta aqalka sare, waxaana oo horey loo soo saaray liiska xubnaha u tartamaya 11-kaas kursi ee reer waqooyiga. Guddiga ayaa dhammaan musharaxiinta isdiiwaangelisay ku wargeliyey in Talaadada maanta 28-ka bisha ay si rasmi ah u bilaaban doonto hadal jeedinta musharaxiinta oo ka dhacaysa teendhada Afisyooni ee xindaamka Xalane ku taala. Guddiga maamulka doorashada kuraasta gobolada waqooyi Somaliland waxay ogeysiinayaan dhammaan musharaxiinta isku diiwaangelisay tartanka doorashada aqalka sare ee Somaliland in berito oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha sagaal 2021-ka talaadaha ay si rasmi ah u ballaman doonto hadal jeedintii khudbadii musharaxiinta goobta xerada Afisyooni saacadda 2 saac oo subaxnimo. Fadlan waxaa laga codsanayaa musharaxiinta in ay dhowraan wakhtiga, ayaa lagu yidhi qoraalka guddiga. Daha musharaxiinta kuraasta xubnaha aqalka sare ee reer waqooyi oo loo ballansanaa in Isniinta shalay la bilaabo ayaa waxaa habeen ka hor lagu baajiyey qoraal ka soo baxay isla guddigan, iyadoo aan weli aan la shaacinin sababta keentay dibdhaca halka maalina. Qoraalkii horey ugu soo baxay guddiga maamulka doorashada kuraasta gobolada waqooyi ayaa lagu yiri: "Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan musharaxiintii isku diiwaangelisay tartanka doorashada aqalka sare ee Somaliland in uu dib u dhac ku yimid hadal jeedintii beri ay jeedin lahaayeen musharaxiin. Dib ayaan ka soo sheegi doonaa waqtiga." Biixireenka ay ka samaysatay Etoobiya webiga Neelka ayaa muddo badan waxaa ka taagnaa khilaaf, kaasi oo saameyn ku yeelan doona mustaqbalka Soomaaliya, sida uu sheegay aqoon-yahan Brofesor Xasan Macalin. Brofesor Xasan oo PhD ka haysta xiriirka caalamiga ah ayaa sheegay in arrintan muranka biyaha ee Masar iyo Etoobiya aysan ku koobnayn doonin labada dal, maadaama uu ku doodayo in Etoobiya ay u soo jeesan doonto Jubba iyo Shabeelle kadib marka ay kasoo dhammaato Neelka. Haa, muranka Etoobiya iyo Masar waxa uu saameyn nagu yeelan doonaa waqti fog, waayo hadda Etoobiya biyaha ay muran gelisay waa Neel oo galbeed ah. Marka dhanka bari u soo jeesato oo Jubba iyo Shabeelle soo aado ayay saameynta imaan doontaa, ayuu yidhi Brofesor Xasan Macalin. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in Soomaaliya ay hadda taageero u muujiso Masar oo ay si weyn biyo xireenka Neelka iskugu hayaan Etoobiya oo iyadu saaxiibo dhowla ah madaxda sarsare ee dalka. Dambeyntii waxa uu carabka ku adkeeyey in Soomaaliya iyo Masar ay isku dhan yihiin, saameyn xoogan ay bulshadooda ku yeelan doonto qorshaha Etoobiya ee keli faa'iidaysiga ah. Muranka biyo-xireenka Neelka ayaa muddo badan ka dhex taagan dalalka Masar, Suudaan iyo Etoobiya, iyadoo muddooyinkii dambe ay si weyn uga dhex tafantay Masar iyo Etoobiya, mana jiro ilaa hadda heshiis rasmi ah oo laga gaaray arrintaas. Dowladda Britain ayaa sheegtay in dalkugal kumeel gaar ay siin doonto tiro xadidan oo shaqaalaha gaadiidka ah oo dalka dibaddiisa ka imaanaya, si wax looga qabto cunyarnaanta ay sababtay yaraanta darawallada kaxeeya gawaarida xamuulka ah. Balse keliya 5000 oo dalkugal ah ayay dowladdu soo saari doontaa, inkastoo khubaradu ay sheegayaan in loo baahan yahay tiro intaas ka badan oo shaqaale ajaaniib ah oo ka shaqeeya warshadaha digaaga. Maraykanka ayaa ku booriyey Turkiga inaysan mar kale soo iibsan qalab militari oo Ruushka uu leeyahay, kadib markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay in uusan ka baaqsan doonin in uu iibsado qaybtii labaad ee nidaamka difaaca gantaalaha Ruushka oo ah kuwa horumarsan. Afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda ayaa ugu baaqay Turkiga in ay ku takhalusaan gantaalada S-400 iyo in aysan iibsan waxa intaas ka badan ama halis u horseedi karta cunaqabateyn dheeraad ah. Xukuumadda Washington ayaa sheegtay in difaaca gantaalada uu halis ku yahay diyaaradahooda dagaalka ee F-35. Isagoo la hadlayay CBS News, Master Erdogan wuxuu sheegay in qofna uusan faragelin karin xulashooyinka Turkiga ee soo iibsiga difaaca. Turkiga wuxuu helay sheexnadiisii ugu horreysay S-400 2 sano ka hor, taasoo keentay in Washington ay cunaqabateyn ka soo rogto xulafada NATO. Intaasaynu kusoo afmarin markaad kala socoteen Samarab TV. Inta warkan war lamadan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.